الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu ka hadlayaa, weli wuxuu ku jiraa kitaabu qisaas aan bilownay wiigga hore, oo qisaaskii qofka qof dila in la dilo qaybihiisa hore aan kala soo sheegnay ayuu sheekha ka hadlayaa. Qisaaskana waxaan nidhi waa masale muhiim ah, maxaa yeelay dadka ayuu kala badbaadiyaa, oo Ilahi subxana wa tacaala walakum fi lqisaasi xayaa wuxuu noo sheegay in qisaaska layska gooyo inay ku jirto nolol ayuu noo sheegay. Saas daraaddeed ayuu sheekha maanta wuxuu ka hadlayaa dhiigga muslimka ah ama qofka qof dila inay dhib badan leedahay, oo qiyaamaha waxyaabaha addoommada lagu xisaabi doono inay u horeeyaan. Xadiiskan Cabdullahi ibni Mascuud ayaa soo wariyey radia Allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu yidhi: awal maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa. Waxa ugu horeeya oo dadka la kala saari doono oo waxa xuquuqda bini aadamka iyo ka dhexaysa dhexdooda ah, maxaa yeele dilka wuxuu dhex marayaa laba qof ayuu dhex marayaa. Waan sheegnay qisaaska, waxaan yidhi xaqullaahi iyo xaqulcabdi ayaa ku jira, addoonka xaqiisana ku jira. Saas daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu leeyahay qiyaamaha waxaa dadka loo kala garnaqi doono howl bini aadan gaf ka galay bini aadan kale. Tan ugu horreyso, howsha ugu horreyso la qaban doono waxa weeye oo Ilaahay xukmin doono waa dhiigga dadka iska galay, dhiigga qofkii qof dilay. Maxaa yeele dhiigga ma sahlana. Xadiisyada kale nabiga calayhi salatu salam noogu sheegay, wuxuu leeyahay qofka wuxuu keenaya qofka dilay qaatilka ahaa asagoo qoorta hayo keenaya, wahuwa yatashaqasu minhu dam, asagoo dhiig ka socdo ayuu keenaya. Ilahay wuxuu leeyahay: weydii ninkan, lima qatalani, salu lima qatalani, ninkan wuxuu ii dilay. Walidaalika diin dhiigga in la ilaaliyo ummadda dee rabta inay badbaado waa dhiigga dhexdeeda inay ilaalisaa. Annaga haddaa Soomaalinaha Ilahay wuxuu nagu imtixaanay dhiigaa iska socdo 30 sano, dhiigaa socdo ilaa iyo xataa gobonimada markii la qaata dheh. Soomaaliya dadaa gardara loo dilayaa, dadaa qabiil loo dilayaa, dadaa aarsi isku dilaya, dadaa waa ka xoog badanahay qofka kale uu dilaya, waa ka quwad badanahay. Dhiiggaas waa iska haddaa iska kaashanin inaan gacnaha is qabanno oo dhiiggaas wuxuu noqonayaa ummadda dad muslimiina la dilaya oo masaakiin ah oo ducafa ah ayaa la dilaya. Saas daraaddeed qofku wuxuu leeyahy nabiga alayh salam almu'minu fi fusxati min diinihi ku jira. Qofka dembi kastoo gale waxaa laga yaaba Ilahay inuu ka cafiyo, ilaa qofka markuu qof dilo. Qofka markuu qof dilo waa qof khalaas wey, diiq ayaa u bilaabanaya, cariiri ayaa u bilaabanaya. Saas daraaddeed acmaasha Ilaahay subxana wa tacaala dad labada bini aadam dadka gafka iska galaan, hadday ahaato aflagaada ha ahaato, qof qofka guri ka dhacay ha ahaato, qof waa ila bini aadamka waxba isku geystaa, laakiin waxaas un dibaa loo dhigaya. Waxaa leeyahay dadka isdilay, ninkii wax dilay, awal maa yuqdaa yowma alqiyaama bayna annaasi, dadka dhexdooda oo Ilaahay xukmin doono waxa waaye yowma alqiyaama fi dimaa ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Litacdiima amri dam, dhiigga amarkiisa wax sahlan ma aha. Maxaa yeelay markasta haddii wax la bilaaba wax muhiimka laga bilaabaa. Howl haddii la qabanayo, howsha qiyaamaha qow la qabanayo, labada qof isdishay ayaa lees leeyahay: maxaa u dishay qofkan? Ilaa qofkan noloshan nafta Ilaahay amaano siiyey, dhiiggaas ayaa la qaadi doonaa uu leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu kaas ka bari naqdo ayaa acmaashiiska la fiirina, laakiin qof soo dil qaatil waa ninkan qiyaamaha lagu qabtay, hadduu kas yahane fa ina lahu naara jahannam. Ilaah Qur-aanka waa sheegay, wuxuu leeyahay ninkii mu'min kas u dilo fajazaauhu jahannam wey oo khaalid uu yahay oo Ilahay cadaabkiisa waxaas la leedahay. Maxaa yeelay kow asaa laga qaadaa intaan la fiirin salaadii, aan la fiirin wuxuu dhacay iyo qofuu xaq kale ka galay iyo xaaska ninka xaaskiisa gaf ka galay iyo xaaska ninka gafke ninkeeda ka gashay iyo ila bani aadamka xaqooda waa loo kala qaada. Xataa wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salaam ridi geesaha leh tan geesaha lehen waa lagu gar qaadaya oo hirtaday. Saas daraaddeed ayaa dhiigga khatar uu yahay, ahmiyadaasaa loogu bilaabaya, waxaasna dib baa loo dhigaya. Dhiigga dadka isdilaal keena mar hadduu marka kas dadku u dilay naartiisa bannaankay taalaa, marka waa mushkilo wey. Ahmiyadaas ayaa saas keenaysaa. Nacam. Ama cibaadaadka camaasha ee qabta qofka, soonka uu soomay, soon waa soomi waaye, maya ma salaaday, nabigu wuxuu leeyahy awal maa yuxaasab bilcabdi asalaa. Waa idan camaasha kale oo Ilaahay nagu leeyahay Oo Ilaahay nagu leeyaho, sida alcibaadaat almaxda la dhahayo, oo xajka oo soonka oo zakada ah, waxaas oo dhan Ilahay wuxuu leeyahy awal qofka waxaa laga qaadaya xaggaas acmaasha Ilaahay asaga ka dhexaysay salaada waa idan. Haddii salaadda u hagaagto, wax dhan waa u hagaagayaan. Salaada ugu horeyso. Ama xuquuqda anaga dhexdeena iska galana dhiiggaa laga bilaabaya. Taas labada xadiisaas la isku waafaji kara. Maxaa yeele xadiiska hore wuxuu leeyahy in awal maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka wax ugu horey lagu xisaabayo, wuxuu leeyahy salaad. Intan wuxuu leeyahy dhiig. See isku waafajina manina? Marka wixii cibaadaadka oo Ilaahay naga dhexeeyey salaada ayaa laga bilaabaya. Kuwa qofka haddii in salaxa salaatuhu, qofka hadduu ahlu salaad ahay, dunuubta kale dhan iyo wixii kale gafka oo gala dhan oo Ilaahay ka galay rajul la cafiyo. Nacam, dhiiggana sidoo kale dhow buu leeyahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu arrintaas xadiiskaas sheekha uu ku furay, xadiiskaas waxay ahayd kowgna ku bilaabo, laakiin xadiiskii kale ayuu ku hormariyo oo ka hadlayay dhiigga muslim waxaa lagu bannaystaa. Kow tii adduunyuu ka hadlay, qiyaamahana adduunyuu sheekh ka soo hadlay, kadib qiyaamaha kuu sheegay. Hadda wuxuu galaya marka mas'ale kale oo furuuc ah. Furuucdaas ayaan wax ka sheegi doonaa insha Allah. Furuucdaas waxay tahay xadiiskii Sahl ibnu Abi Xasmata radia Allahu canhu. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa baab alqasaama. Waxaa la dhahay qasaamadana dhaar wey la dhaaranayo. Macnaheed maxaa lagu dhaaranayaa? Qof ayaa qof dilay masalan, lowtha ku jiro qofkiyo. Lowth waxaa la yidhaahaa iqraar ala qof sii dhimanayo. Masalan qof sii dhimanayo ayaa qof ag istaagay. Wuxuu yidhi ninkii dhimanayo, wuxuu yidhi hebelaa i dilay, dadoo sheegay hebel iyo hebelaa i dileen ama wuxuu sheegay. Marka dilkaas caddeen looma haayo, mala arkin dad dilaayo. Dadka oo markaatiyaasha ahayne ma arkin ninka dilaayo, laakiin waxay ka hayaan iqraaray ka hayaan nin sii dhimanayo uu yidhi aniga haddaa dhinto oo nafta kasii socotaa. Markay u tageen ay kor istaageen asoo nafta ku jirta, wuxuu yidhi hebel iyo hebel ay dilay. Waa sheegay dadka dilay ninka oo naftuna waa ka baxday. Dadkan wax may arkeen? Maya. Ninka dadka dilaya ma arkeen? Maya. Waxay afka ka hayaan. Marka taasoo kale ayaa waxaa la yidhaahaa marka fiqiga waxaa la dhahaa lowth aa la dhahaa. Lowthku shuruuduu leeyahay laftigiisa. Waxa weeye qof la dilay, laakiin caddeyn yaraa lahaaya, caddeyn yar oo iqraar ah, ninka dhimanaya wax qirtay. Ilan markaatiyaala la rabaa, laba markaatiyaal rabaa inay wax xukunto, inay arkeen qofka dilaya ama afar markaati waxbaa la rabay. Wixii ma arkin, naftiisii kasoo baxaysa dad kusoo gaaray, wuxuu yidhi hebel ay dhintay. Walidaalika waxay ugu leeyihiin suuro ayay ka badaa, suurooyin badan ay leedahay lowthka. Lowthka suuro badan uu leeyahay, lowthkay ku tilmaamaan fuqahada. Waxaa la yidhahaa in la arkay mathalan nin ala arkay magaalo meel lagu helay ama tuulo, laakiin magaaladaas dadka deganaa iyo isaga cadaawa ka dhexaysay, lowthay ay soo geli kartaa. Maxaa yeele daliil yaraa lahayaa. Shalay nin iscaayeen ama nin u goodinayo la arkay oo dhahayo hebel waa ku dilaa, ninkii haddana xagga laga arko soo meyte soo ninkii dilayna lama arkin, daliil yaraa lahaya soo ma? Taasna iyadana culamaa ku fasirtay lowth iyo dawaahirteeda. Qaar kale wuxuu yidhi maya, shuruuduu leeyahay lowthka. Awalan waxa weeye qofkii soo nafta ka baxaysaa la arkabo, asaa qirtay. Awel waxay ninka soo goodinaa la arkay, mugtahay. Kanna waxa waa asaa qirtay. Wuxuu yidhi aniga haddaa waa dhima, naftu ay sii socotaa, hebelaa i dilay, ogaada, ceedahayga loo sheega uu yidhi hebelaa i dilay. Ninkan wax kasta ka soo dhoobo, ninkan waxaa laga yaabaa inuu waxa i dila dhahaayo xaqiiqa waa naqon kartaa. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu saariyo walaalkiisa dil, laakiin nin kale cadow in loo dilo inuu rabo oo cadow ah, wax kastaa dhici kara. Qofkaas dhiiggaas ina hadar laga dhigi miyaa? Marka ma la dhihi karaa dhiiggiis ninkaas waa baaba'ay? Waa ka hadla dhiigga Islaamka waa ilaaliyey. Tuulo haddii meyd laga helo oo meydkaasna oo la og yahay dadka dilay ay isqariyaan, ay yidhahaan anaga ma naqaan, ma naqaan, dadka dhan loo dilaa. Qatlu waaxid biljamaaca la dhahaa, qatlu jamaacati bilwaaxid, nin daraadiisa loo dilaa. Maxaa dhacay? Waa inkar. Walidaalika Cumar wuxuu yidhi ahlu Sanca dhan hadday tamaalu calayhi, hadday isku sheegaan yidhaha ninkan dhiiggiisa aan hadarkan, maxaa dhacay? Qof qof dil haddii kale waxaa imaanayso. Wuxuu yidhi ahlu Sancana dil lahay Cusmaan Cumar ibn Khataab. Maxaa dhacay? Waxaa imaanaysa qof qof hadduu dilo waa ogyahay in la dilaayo, walakum nafs, ninkii nin dil waa la dilaa. Marka wuxuu samayn karaa 10 qof uu qabiilkiisa soo wadan karaa, wuxuu dhihi karaa ninka aan isla dilno. Markay isla dilaan hadhow dhiiggiisa marka waxaa leeyahay yaa loo dilaa, kan maa loo dilaa, kan maa loo dilaa, kan maa loo dilaa? Maya, kulligooda loo dilaa, hal naf ah kulligood loo dilaa. Saasuu yidhi Cumar. Maxaa dhacay? Waa isqariyeen. Haddii kale ha sheegaan ninkan darbada gacanta ku dhintay, ninkan ha sheegaan. Dadka waxaa la dhahaa nin oo arbaax nin midiyo geli, dadka isku dilmaa, ninka wixii dilay ha sheegaan. Yuru aniga kula dagaala ninkan ku qabtay, waxaa yeelay laakiin adaa midida geliyey ama adaa xabadda ku dhufatay.
Waa kala caddaa, ninkaasaa dilay, xabadda ku dhufatay. Kuwaan kale axkaam kale leeyihiin, tacziir iyo waxbaa la saaraya. Saas daraaddeed dhiigga in la hadiraa la diidan yahay. Marka haddii kale waa laisku kaashanaa dhiigga. Saas daraaddeed ayaa waxaa la keen baab alqasaama, dhaaraa timid. Marka ariyo ninkan yiri ninka afkeena afkiisa ka haynaa ama ninkaas cadaw ka dhexaysa, 50 dhaaray dhaaranayaan. Haddii kale markaas diyadeeda qaadanaya, qofka loo dilaa. Sharciga saasoo qaba. Xadiiskaa marka caddaynayo wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam, can Sahli ibnu Abi Xatmata radia Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: intalaqa, waxaa baxay Cabdullahi ibnu Sahl iyo wa Muxaysatu ibnu Mascuud ilaa Khaybar ay aadeen, magaalada Khaybar, xaafadda Khaybar dhahay Madiina ayay aadeen. Wa huwa yowmaidin sulxun, markaas heshiisaa jiray, iyaduu sii jiro. Fatafaraqa, waa kala leexdeen labadooda. Fa ataa Muxaysatu, wuxuu u yimid ilaa Cabdullaahi ibnu Sahlin dhahayuu yimid, walaalkiis weyn Muxaysa. Kii hore wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Sahl iyo Muxaysa ayaa kala tagay. Markay kala leexdeen wuxuu soo noqday Muxaysa ninkuu hadda ka tegey oo wahuwa yatashaqasu fii dam khatiil, asagoo la dilay oo dhinto, dhiig ka dareer u arkay ninkuu hadda kala tageen. Fadafanahu, waa duugay. Marka walaalkiisii uu dhintay markuu arkay ninkuu la socday oo hadday kala leexdeen u arko soo meyd ah, waa soo duugay. Uma qadima almadiina, Madiina u yimid, Khaybar uu ilan joogay. Fantalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahl, ninkii la dilay walaalkiis, iyo Muxaysa iyo Xuwaysa ibna Mascuud ila nabiy, nabigay u yimaadeen. Muxaysa iyo Xuwaysa iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahl ayaa waxay u yimaadeen nabiga alayhi salaam. Cabdiraxmaan marka nin yaroo ahaa. Fadahaba Cabdiraxmaan yatakalam, asa hadalka bilaabay, Cabdiraxmaan hadalka bilaabay. Faqaala nabiy sal wuxuu yidhi: kabir kabir, ninka weyn ha hadlo. Hada aadaabu nabigana baraya dad hadday meel iskugu tagaan, ninka weyn hadalka inuu bilaabo waay, cunug yar inuu dadka waaweyn hortooda ka hadla maaha. Nabigu wuxuu yidhi: kabir kabir, wahuwa axdathu alqowm. Markaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin da'yar, axdathu alqowm waa dadkaas. Fasakata, waa aamusay. Fatakallama, waxaa hadlay labada kala hadlay marka. Nacam, waxaa hadlay Muxaysa iyo Xuwaysa aa hadlay oo ninka la dhashay. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabiga, wuxuu yidhi: ninkan meeshaasaa lagu dilay, meeshaasna dadka heshiiska lala galo, cadowga naga dhexeeyey oo sulxiga dhexeeyey oo Yuhuudda ahayd, ilaan Yuhuudda Khaybar idaa deganeed, Yuhuuddaa ninkan dishuu yidhi. Yuhuuddaa dishay, heshiiskii ay ka baxeen oo Yuhuud lala galay, markaa sulxiyaa jiray sida xadiiska uu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka: ataxlifuuna, wuxuu yidhi, ma dhaarinaysaan? 50 dhaara lees dhaarina, 50 dhaarood qasaama la dhahaa, qasaama 50 mara, 50 dhaara lees dhaarinaa. Wuxuu leeyahay: ataxlifuuna, ma dhaarinaysaan? Wayastaxiquuna qaatilukum, marka waan irsiina ninkan ii dilay keena, ileen qof inaad iskaaga tuhuntidaa tiraa Yuhuudaa dishi maaha. Dhaartaas ma dhaarinaysaan ninkaas inuu dilay? Ow amase wuxuu leeyahay ow saaxiibukum, ow dama saaxiibukum, ama dhiiggiisi saaxiibkiinaan irsiinaya, ama ninkaan dila ama diyaan irsiina. Labadaas markaad laakaa dhaarataan, dhaartan waa leedahay. Walidaalika shuruud alqasaama culamada markay ka hadlayaan qofka la dhaarinayo shuruuday leedahay. Xikmadda loo keen waxaa niri waxay tahay in dhiig lagu ilaaliyo, ilaan qofkaas xataa baytulmaalkaas diyada dadka laga siinaya. Maxaa yeele ninkan waa iska dhintay, diyana ma lihidiin, ninkii dilana lama ogo, lama rabo ninka ama diya laga bixiyo ama la dilaa, ninki loo dilay in loo dilaa la rabaa. Walidaalika Cumar, Cali ibn Abi Talib, Cumar wuxuu ku yiri ninka ku dhinto fi zixaam aljumca, maalin jumcaha xaramka waa la buuxaa, ama tawaafka ku dhinto, ya amiir muminiin, wuxuu yidhi: laa yadulu damu imri'in, qofka muslimka in layska yidhaha waa wallahi zaxmadu ku dhinta maaha, baytulmaalka la rabaa in laga bixiyo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: in calimtu qaatilu, haddaad ogaateen, ilaan dad waxaa jiro cariiriga dadka kaga faa'iidaysto. Cali ibn Abi Talib Cumar ku dhahay xawaatada, wuxuu ku leeyahay: ninkan waa dilaa, laakiin hadhow waa la dilaa, maxaa sameeya? Cariiriga yaan kaga faa'iidaysaa, meel lagu buuqaya aan ku toosina, hadhow cidda dishmaya qambidida gelina, saas oo kale dad saas ku dhiman kara cariirigaas, dad ku dili karo. Cali Cumar wuxuu ku yiri: amiir mu'miniin, dadkan haddaa aragnin meyd oo tawaafkeeda lagu jiro raxmadiisa oo midi la geliyaa la arkay, yaa la qabanaa? Wuxuu leeyahay marka calaqal dhiiggiisa hadal laga dhigna, ama wuxuu leeyahay baytulmaalka lacag ka sii. Wuxuu leeyahay haddaad ninka ka siisid soo qabo oo la gartay dadii cadow ka dhexaysay. Hadda gaalada saasoo qof oo dhinto, qofka kow cadowtinimada ka dhexaysa la fiirna, weli dhaqan gaaray leeyihiinbu. Hadda gaalada waddamadan joogno oo kale, cunug hadduu gurigaaga ku dhinto, cunugaaga hadduu dhinto, kow habarta adoogaa la tuumaa. Gaalada dhaqankaas waay. Kow waxaa leeyahay hooyo aabaha la baaro, waxaa cunugaygaa dilay. Maxaa dhahay gaalada ilmaha waa dilay, anaga muslimiin anaan. Waxay leeyahay cunugayga le iga dhintay, qof muslim oo hadda Yurub joogto, cunugaa guriga ugu dhimana, qolka ugu dhimana, waxaa leeyahay hooyada baaritaan lagu bilaaba. Ma ana ibaarayaan, ma dhaqankooda saas, dhaqankoodii kugu baaruhaya.
Tuhum waa waxaa la diidaa dhiiggaas hadar laga dhigo. Islaamkuna waa qaba dhiigga hadar laga dhigo in la bixiyo, in la ogaado. Wa ilaa wuxuu leeyahay factii diyati min bayt almaal. Saasuu yidhi Caliyo Cumar tala ku siiyey. Wuxuu ninkaan wax zaxmada ku dhintay oo lagu dilay soo la dila arkay, ciddii dishin aan laga ehelkiisa iska baxa ma ah, ama waa loo raadinaa dadkii, ninkii la keenaa dilay, yaa cadow kala dhexaysay, yaa maqal asoo dhahay hebela i dilaayo. Waxaasan waxaa la fiirinaa dalaalaada la fiirinaa oo ama baraahin ama caddaymo oo kaabaya daliilka aa la raadinaa, daliil kaabe, daliilka wax kaabayo mala waaye. Diida wuxuu yidhi baytulmaalkasi anaga baytulmaalkeena Soomaaliya haddaana diinta fiir, diinta markii laisku dhaqayo saas u fiicanta. Markaan dhahin diinta laisku dhaqo, waxaasaa soo baxaya, qof hadal ku dhacaysa malaha. Ayib, qisadaan wadnaa marka. Walidaalika waxaan yidhi shuruudeedii waxaa kamid eh lowth inuu jiro. Qasaamada waxaa la isdhaarinaa inay tuhmo ay jirto, nin wax lagu tuhunsan yahay ama ninkii usii dhimanaya wax qirtay, waa inay tuhmo jirtaa oo tala dhiiggiisa ayaa wasaqooba ama lowth kalay, macnaha saas oo asalkeed wax cad laguma hayo qofkan, laakiin wax u dhow oo cadaana lahayo, ama asaa qirtay oo hebel idilo yiri markuu sii dhimanayo, ama nin cadow ka dhexeyso shalay uu goodihayo la arkay, waxaasoo kale ayaa la rabaa marka in lasoo qabto. Hadduu qirto ninkii anaa dilay, waaba kaasaa markaas, ama asaa diida bixinaya. Laakiin baytilmaalka dowladda islaamka ahayd waxay qabanaysaa lagu sheegaa marka lowth inuu jiro, waxaan tuhmi aan lahayn. Walidaalika hadduu yidhaha magaalada dadka doosha ay dishay, hadduu yidhaha kulli magaalada dhan iskay dileen, ma laga yeelayo. Nin maqan hadduu sheegto uu yidhaha ninkaas ay dilay, lowth waxaa leeyahay war ninkaan maba joogo waddankay, goorma ku dila? Cadeemahaas waa in la helaa waxaas oo kale. Marka shardiga koowaad lowth inuu jiraa. Ka labaad waxaa ahaa sidoo kale inuu yahay qofka dacwada qaadanayo. Hadda Muxaysa iyo Xuwaysa niman waaweyn way, abnaa Abi Mascuud uu dhalay, walaalkooda dhiiggiisa rabaan, laakiin cunug yar dacwadiisa maqaal mukalaf inuu ahaado, qof mukallaf ah oo qaangaar ah ayaa dacwada keeni kara. Sidoo kale waxaa shardi ah kana dila naftigiisa inuu yahay nin qaangaar. Hadduu cunug yar uu la dila leeyahay, inta Abi Xaniifa iyo culummada waa isku khilaafsan yihiin. Shuruudahaasna waa jirtaa dhac. Wuxuu leeyahay marka labadaas kala qaataa la yidhi dhaarta. Markaasay yaabeen Muxaysa iyo Xuwaysa, waa yaabeen, waxay yidheen: "Kayfa naxlifu walam nashhad?" Anaga saan u dhaaranayna rasuulka Allow, saan u dhaarana anaga ninka iyadoo la dilaya ma arkin, ninka jidkaan ku aragnay isagoo u dhintay, haddaan kala leexanay jidka ku aragnay, laakiin magaaladu ku dhintay Yuhuudi waay, Yuhuudina waxaa naga dhexaysay sulx. Markaas wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam walam, wuxuu yidhi walam nara, anaga ninka dilayan ma arkin, see u dhaaranaynaa? Qaal wuxuu yidhi fatubri'ukum yuhuud biqamsiina yamiina. Yuhuudda marka nin yuhuuda la keena, ninka yuhuudda oo meesha degnayd ayaa waxaa leeyahay 50 dhaar dhaarta idinka dhaartaa leeyahay 50 dhaar si ay isku baryeelaan iyaga naftigood. Ahlu kitaab waay, waa la dhaarinaa haddana, maxaa yeelay waa banaantaha. Qaala kayfu, haddana waa diideen, waxay yidheen: "Kayfa biiimaani qowmi kufaar?" Gaal dhaartooda ma aaminayna. Facaqalahu nabiy sal alayhi wasalam min cindihi. Marka wuxuu yidhi diyuusi, marka maadaama ay saas ay arrinta ay gaartay, nabigu wuxuu yidhi dhiiggiis hadar lagama dhigayo. Haddaad diideen idinka inaad dhaaratiin, aad tireen yuhuud gaalo waay, dhaartoodana kuma kalsooni, baytilmaalka nabiga anaa bixinayo, diidihiisuu bixiyey. Marka fiiri, nin banaan lagu dilaa nabiga diida ka bixinaa, dhiig inuu sahlanayn halkaas buu kutusaa. Wa fi xadiisin waxaa ku sugnaatay Xamaad ibn Zayd qaal wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam yuqsimu, waa dhaaranayaan 50 minkum, 50 qof oo idinkaa dhaaranaya, calaa rajulina ku dhaaranaysaa, minhum oo idinka niga mid ah ku dhaaranaysaan, oo fa yudfacu birumatihi, dhiiggiisa wuxuu yidhi xirigiisa dhan la siinaya. Nacam, oo markaasaa diyadeeda kaamirkeeda la siinaya wey haddaa rabtaa, saasna waa lagu dhiibaa iyada. Nacam, oo rumada halkan waxaa lala jeedaa inuu qofka uu bixiyo asalkeeda. Rumada markii laga hadlaayo waxaa la yidhaahaa waxaa weeye iyada xeriga oo geela lagu xiro, cunuq lagu xiraa la dhahaa, oo haddii lagu xiro oo qofka lagu dhiibaya ama macnaha diidiis fartaan risaala camal saas oo kale ayuu u wadaa. Nacam. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas: "Yaa rasuulullahi, qowmu kufaar, gaal ma anagana dhaarinayso, gamaanu dhaartooda aaminaynaa?" Nabigu markaasuu diyada bixiyey marka calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Muxuu siiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay xadiiska kale Saciid ibnu Cubayda sheegaya: fakariha rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu dhibsaday an tubtala damahu yiri marka an yubtila damahu, qofkaas jidka laga helay oo meesha yuhuudan laga helay oo la yidhaaha war wax daliil lama haysatiin, cidda dishan ma naqaan, iska baxa, cunug ninkiin ka sabra, oo dhiiggiisa la baata oo ibtaal lagu sameeyo ayuu nabiga karahsadaa yidhi. Markaasuu fawadaahu mi'ata min ibil sii sadaqa, diida neef qofka laga bixinayo 100 geelo uu dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuu ku keenayaa marka kow inuu qofka dhintay, walidaalika dhimasho ayaa shardi u ah lowska naftigiisa, laakiin qof dhaawacan oo kale hadee tahay Usaaba noolba qofku waa yaqaana, asaa la dhaarina, asaa wax lagu samayna. Walaakin cinda Shaaficiya waxay ku allowthu laa jaraxata walaa dama. Nacam. وعن أبي حنيفة sidoo kale asagana waxaa laga hayaa inahu in lam takun jaraaxata walaa dam falaa qasaamata. Saasuu leeyahay Abi Xaniifa. Hadduu dhiig la haynin ninka ma ilaan dhiig markii la hayo waa la dilaa laga wadaa, sooma nin, laakiin dhulka iskaga dhacay wadnaha istaagi kara, qof ma dilin, laakiin dhiigaa la helay ama dhaawaca la helay. Walidalika asalka saasaa loo shardiyaa. Baynama madhabka Shaaficiga laa yushtarituuna jaraaxata walaa dam, dhiig iyo dhijax ma meed haddii laga helo, meesha laga helo lowth waa naqan kartaa haddii dad cadaawo kala dhexaysa, lowthka waa la gelin karaa oo qasaamadu waa imaanaysaa, dhaarta in las dhaariyo dadka ehelka si ay dhiigood u helaan ama diyo u helaan in la dhaariyo. Laakiin madhabka Abi Xaniifa wuxuu leeyahay maya, wuxuu leeyahay ninka haddoo dhaawacnayn oo meydkiisa laga helo, waxaa laga yaabaa kaligiisu iska dhintaba, maxaaba dad loo qabsaa. Nacam. Markaas laakiin midi ka suuranta ama xabad ku taal waa la kasta in la dilayo, saasaa u shardiya madhabka Xanafiga asaasay. Nacam. Wuxuu ku leeyahay wain wujidat aljaraaxatu, haddii la helo dhaawac la helana, ثبت القسامة، تثبت القسامة. نعم. وإن وجد الدم sidoo kale iyo jaraaxadana qasaamada waa la keenaya. Nacam. Bacd culamaa waxay ku leeyihin dhiigga naftigiisa meeshuu ka socdo aan la fiiriya. Hadduu sanka dhiig ka keeno qof wadna xanuun, dhiig madaxa ugu furan sanka dhama dhiig waa ka keeni karaa, markaas qasaamada lama rabo. Nacam. Hadduu afka kasoo baxno sidoo kale, dhagaha sidoo kale waxaa ka imaan karaa. Laakiin bacd Shaaficiya waxay qaadna waxaa laga yaabaa qofka wuxuu ku leeyahay qasab maaha, qanqiga ku dhiman karaa. Markay dhahay ayaga dhiig uma shardiya madhabka Shaaficiga, qofka waa ceeji karaa ceejo, laakiin hadda faraha la iska qaada, ceejo xataa waa la soo saari karaa. Nacam. Casriga waa horumaray. Nacam. Marka Cabdiraxmaan ibnu Sahlna waa ninka la dilay walaalkiis waa oo asaab ku sheegaya halka xadiiska uu sheegaya, wuxuu ku leeyahay intalaqa Cabdullahi ibnu Sahl iyo Muxaysa sulxi igoo jiro. Nacam. Muxaysa ayaa wuxuu u yimi Cabdullahi ibn Sahl, walaalkood waa macna Cabdiraxmaan ibn Sahl iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullah waa isla dhasheen. Muxaysa iyo Uxaysana waa ilmaha ilma adeer yihiin, ila dhiig ilma adeeraa doontay, waa ibnaa cam Mascuud, waa saasoo ula jeeda. Nacam. Walidalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi kabir kabir, weynaanta in la ilaaliyo, halkaas waxbaa ku jirto. Nacam. Masaladaas marka qasaamadaas oo sheekha halkan kaga sheekeeyey waa masale qasaamo ah oo la yidhaaho qofkaasoo kale oo lowska ku jiro in dhaartaas lagu kabo si xaq qofkii loo soo dhiciyo. Xadiiskaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan subxaanaka allahuma hamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.